Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Wa qaala tacaala aydan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wa qaala tacaala aydan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu llah lacalakum turxamuun in allaha khabiir ma tacmaluun. Wa qaala tacaala aydan: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina zalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid ciqaab. Wa qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi, kama qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam. Ama bacd, waxaan halkan mahadnaq ugu jeedinayaa awalan Allah subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka insha allahu mahadnaqaas kadib waxaan halkan u soo fariistay. Waxaan kaloo mahad lahay dadkii ka soo qayb galay arrintan oo ila xanuunsaday marxuumad Luul dhibkii gaaray. Bacda mahadnaq markaan ka baxo, waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka, dhammaan madaxdeeda sare, laamaha amniga, dhammaan guud ahaan kormari. Kadib waxaan rabaa halkan soo fariista inaan ka hadlo awalan dhibka loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin. Waxa ayaan dar ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabta maane waa la keenay gabadhan asay sugay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysaba wilacaantiimu ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxay tahay go'aanka uu qaatay aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo ilaa ay hadda aan la aasin oo la sugayo inay cadaalad hesho. Bal maxay tahay go'aamada uu qaatay? Bal muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ee haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysa, waxaan ka codsanayaa inaad janalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, ayaa ilaa hadda waxay ku jirtaa fridge ama firinjeer ayay ku jirtaa meydkeeda, ayadoona ilaa ay hadda la aasin, ayadoo ay sugayaan inay cadaalad helaan oo ninka dilay ama dhibaatada u geystay ee gubay in hal mar laysla aaso. Ayaa waxaa is soo taraya warbixinno xasaasi ah, ayadoo la sheegayo in la rabo in cidda wiilka ay diyi iyo waxaas ay bixiyaan. Balse waxaa soo hadlay oo arrintan ka warbixiyey aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, asigoona sheegay in diye iska dhaafay naxariis aysan agtooda oolin, oo ah go'aankoodana uu yahay in iyaga loo qisaaso ama la dilo ninkaasi, asigoona ku daray ilaa ay hadda ay la yaaban yihiin sababaha loogu dhegan yahay cadaaladda Luul Cabdicasiis, asigoona sheegay in ninkii laga soo dejiyey elaboorka magaalada Muqdisho la rabay in la geeyo xabsiyada ama lagu wareejiyo laamaha cadaaladda ayaa ilaa ay hadda la samayn, oo ninkii waxaa la geliyey. Arrintaas ayaa ilaa ay haddan la sameyn, asigoo lagu hayo guri mukeef leh, taasoo uu ku sheegay inaysan ahayn mid sharci ah, ayna u baahan yihiin mar walba inay cadaalad helaan. Bal marka hore aan isla daabano muuqaalkan.
Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Wa qaala tacaala aydan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wa qaala tacaala aydan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu llah lacalakum turxamuun in allaha khabiir ma tacmaluun. Wa qaala tacaala aydan: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina zalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid ciqaab. Wa qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi, kama qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam. Ama bacd, Waxaan halkan mahadnaq ugu jeedinayaa awalan Allah subxaana wa tacaala, alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka insha allahu mahadnaqaas kadib waxaan halkan usoo fariistay. Waxaan kaloo mahad lahay dadkii kasoo qayb galay arrintan oo ila xanuunsaday marxuumad Luul dhibkii gaaray. Bacda mahadnaq markaan ka baxo, waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka, dhammaan madaxdeeda sare, laamaha amniga, dhammaan guud ahaan kormari. Kadib waxaan rabaa halkan soo fariista inaan ka hadlo awalan dhibka loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin. Waxa ayaan dar ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay, laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabtay maana waa la keenay gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadara waa la keenay diyaaradda hoosteeda baawur cusaab oo qaboojiilaha loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan ma aqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa kasoo baxay iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsaday ninkaan lasoo qabtay. Hadda dambiile aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga ahayn firijeer, isagana qol mukeyfle la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukeyf la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay wahaynaysaa wiilkeyga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaaladda ka sugayso? Cadaaladan sugayna anaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheregsan yahay, ma rabo inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu saree waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan internationalka dhammaan odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Filjeri ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto filinjeer oo hadda maanta waxaa dambe la dhahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa, gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga. Aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshaan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka Dhammaan rasuulku wuxuu leey kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin media. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab darada u gubay fiirihi masawirka, war inuu ku raaxaysta u talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya inguri sambuus ninkii dubta ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan hala geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay, asagana uu meeshaan banaanka taagnaado ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariy. Waxaa lagu leeyahay mudan waay kan waay, war waxaan waa khiraar, khiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka ay dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo sida u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaankaan soo dhigo, hago goosta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo haddaa ka aamusto adi sukuuta raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilahay ka baqno. Awal nafteeda naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo.